Xildhibaan Cabdiraxmaan Cismaan Caalim Cabdiraxmaan Dheere oo ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada ee Somaliland iyo siyaasi Cismaan Cumar Dool oo ka tirsan xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa maalmihii lasoo dhaafay hadallo ay isku khilaafsan yihiin isu marinayay warbaahinta, waxaana isku maandhaafsanaayeen sida xukuumadda Somaliland uga falcelisay dhacdadii ka dhacday degmada Sallaxley ee ahayd roobabkii duufaanada watay. Haddaba xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere ayaa maalintii shalay ahayd warbaahinta u sheegay in khilaafkii dhex maray isaga iyo siyaasi Cismaan Cumar Dool ay si gaara ayagu u dhammaysteen, islamarkaana ay ku heshiiyeen in labadooda dhinacba ay raaligelin bixiyaan, islamarkaana ay ka shaqeeyaan danta guud, gaar ahaana tan degmada Sallaxley.
Aniguna hadalkii yaraa berigii dhaweyto nin baanu isku yaraa wax tuurnayo in Cumar Dool bu hayo, xalay baanu heshiinay oo aanu ka wada hadalnay. Maantana apology baan bixinayaa buuri. Aniguna waxaan ku idhi waxaan apology ka bixinayaa qurba joogtii aan iswada raaciyey ee nin waxa weeyaan waa wada waalan yihiin ayaan idhi, waar qaarun baan u jeeday, idinka idimaan jeedine, raalli ka ahaada baan ku idhi. Adigana waxay dhahdeen annaguna maantaanu hadlaynaa inu odhanaa odayga waanu ku qaldanee, raalli aho baan odhanaa.
Geesta kale, siyaasi Cismaan Cumar Dool oo aanu kula xidhiidhnay dhinaca khadka telefoonka ayaanu weydiinay bal inuu raaligelinta uu xildhibaanku sheegay uu la qabo iyo in kale.
Hadalkaa Cabdiraxmaan Cismaan Caalin xildhibaanku uu sheegay waa sax buu ku yahay, waa runtiisa. Waanu wada hadalnay. Waxaanu markaanu wada hadalnay, anigoo qura maanaan ahayna, goob rag badan ay ismaqlayeen bay ahayd. Marka hore xildhibaanka waxaanu ka bogsiinay in waxaa Salaxley ka dhacay ama rabshadii yareed inamadii dhallinyarada ay sameeyeen inaan ahayn wax aasaasi oo bays leh oo cidi ka soo shaqaysay ama ay ka dambeysay, hadday noqoto xisbi iyo hadday noqoto qurba joogba. Waanu ka qancinay sidii hadalka ay u dhigeen isaga iyo maayarka Salaxley inaanay arrintu sax ku ahayn. Waanu u sheegnay xildhibaankuna taa apologize baan ka bixinayaa buu nagu yidhi. Aniguna waxaan qaatay oo goobtii lagaga xukumay inaan xildhibaanka apologize ka siiyo hadalkayga wixii saayidku ahaa ee aniga laftayda iga qaribay hadalka, oo ahayd inaan isaga hadalla meelka dhacoon iga qabanayn xildhibaankayga oo saaxiibkay weliba ah oo aanu ninaanu isku dheernay ah, inaanan hadalkaygii ayga raacday. Oo eg, "Don't shoot the messenger" baa layidhi, "Shoot the message" buu Ingiriisku yidhahdaa. Ha tooganin qofka fariintu ka timida, fariinta toogo. Marka waxa weeyaan fariintii raaligelin ka bixin maayo ku saabsanayd danta degaanka in xildhibaanku u hadlo, kuwa kale lasoo doortay inay degaanka u hadlaan. Waayo Soomaalida waxay ku maamaadaa geel jira geela waa kala jiraa, waanu wada jiraa.
Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Siciid Sulub Maxamed ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay shakhsiyadda Cismaan Cumar Dool oo uu sheegay inay ka wada tirsanaayeen xisbiga mucaaradka ah ee Waddani.
Inaanu soo qaaday oo la yidhaahdo Cismaan Cumar Doolna inan ka abtibaanahay, waana inan fiican, xisbiga Waddanina waanu isku ahayn. Inuu fiican yahin waxaad ku garanaysaa dee asagoo mucaaridgii soo duceeyey markii dhakhtarka la dhigay, ducadiisiina waa la aqbalay. Marka ninkaan ayaan lagu tarax tegin haddii aan la yidhaha, khayr iyo sharba uu leeyahay.
Cismaan Cumar Dool ayaa dhankiisa isaguna ka soo jawaabay hadalkaasi uu hawada u mariyey wasiirka xanaanada xoolaha Siciid Sulub.
Kaftankii abtigay Siciid Sulubna waan qaatay. Aada iyo aadna abtigood u mahadsantahay adiga iyo dowladdaadubana. Waxaanu idinka codsanaynaa inaad ummadda isu keentaan, midaysaan, madaxweynaha fariinta naga gaadhsiisaan, laga shaqeeyo sidii Somaliland saxa loo heli lahaa.
Cali Fahad, wararka Saab, Hargeysa.
Waar saaxib.
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.